Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale soo dhawaada ardayay, maadadii afka Soomaaliga, fasalka labaad, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa cashirka lixaad ee cutubka saddexaad. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay heesta maalinta ciidda ee la yidhaahdo Alla Maanta Ayaantan. Waa hees. Halkan waxaa inooga muuqda sawirka magaalada Muqdisho oo maalin ciida ay tahay. Sawirkii magaalada ayaa halkaas ka muuqda. Waayo, heestii ayaa inoo bilaabanaysa. Heesta waxay leedahay sidan: Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaal leh. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Aan kusoo celiyo: Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaal leh. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Calankeenna iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaal leh. Yacni nimcooyinka iyo wuxuu Ilaahayna siiyey ayaa markaasi uu ka abwaanku ka mahad celinaya. Wuxuu leeyahay calankeennan iftiimay, calanka Soomaaliya buluugga ah ee xidigta shanta gees leh ay dhexda kaga taalo, xidigtaa ku astaysan, Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaal leh. Abaalkaas iyo mahaddaa isagaa leh. Way ahaataye maanta si wanaagsan u iida. Dadkii ayuu ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda ama maalinta ciidda ah. Wuxuu leeyahay way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaala. Qaybihii bulshada ayuu galay oo uu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay arday joogta iskuulka, ardayda iskuulka joogaan, casharadii bay qaadanayaan, qaar dugsiyada qur-aankay joogaan. Marka wuxuu kuwaasuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay arday joogta iskuulka, odayaal talinaya oo ku mashquulsan talada iyo arrimaha iyo maamulka iyo muxuu ahaa reeraha oo agaasimaya ayuu ayagana leeyahay. Ilaahay baa ina siiyey arday iskuulka inoo joogta, odayaal inoo talinaya, Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaal leh. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Hadba kii arrinkeena kan kalee aqbalaya, Ilaahay ina siiyey. Macnaha qaybahaas hadda aan kasoo sheekeynay, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, odayaashaas talinaya, waxaasoo dhan, hadba kii arrinkeena kan kale aqbalaya, Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaal. Yacni qaybihii hadda laga soo sheekeeyey oo dhan, wuxuu leeyahay midba kii talo keena kii kale ayaa maqlaya oo taladiisa yeelaya. Wuxuu leeyahay hadba kii arrin keena kan kale aqbalaya, Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaal. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaatay heestii. Heestan waxaa la yidhahdaa Allamaanta Ayaantan. Waa hees caana oo muxuu ahaa maalmaha ciidda iyo farxaddaas la soo daayo. Dadku inta badan markay idaacadaha iyo ay kasoo galaan waa yaqaanaan. Markii ay maqlaanna inay maalin ciida tahay oo farxad ay tahay ayay dareemaan. Waxaan soo gaarnay marka qaybtii layliga ama waxqabadka. Waxqabadkii koowaad ayaan joognaa. Ka jawaab weydiimahan soo socda. Waaya, weydiimahan marka haddii heestii aada dhuuxday oo macnaheedii iyo qorshihii ku jiray aada fahantay, maalinta ay heestu tilmaamayso waa maalintee? Maalinta ay heestu tilmaamayso waa maalin noocee ah? Maalintii ayaa lagaa rabaa. Maalinta ciidda maxaad qabataa adigu? Adaa su-aashan si gooni a lagu weydiiyey. Waa su-aasha labaad. Waxaa lagu yidhi maalinta ciidda maxaad qabataa adigu? Qof wuxuu aadaa meelaha dalxiiska ah, qof wuxuu aadaa qaraabo salaan, dad waxay sameeyaan guriga kama baxaan. Markay salaada soo tukadaan waxaa laga yaaba inay xaafadooda iskaga soo noqdaan. Adiga ahaan maalinta ciidda maxaad qabataa? Dadka muslimiinta ah maxay u tahay? Yani maalintaas ciidda ah muslimiintu saan ognahay waxay leeyihiin laba ciidood. Ciiddu hal xabo ma aha. Labadaa ciidood sanadka midna waa ciidda loo yaqaano ciidda ka dambeysa bisha Ramadaan ee la yidhaahdo Ciidulfitr ama ciidda soonfureed. Midna waa ciidda Bisha ku jirta Carafada waxaa la yihahdaa ciidda Carafo ama udxiyada la dhahaa. Marka waxaa lagu yidhi, maxay oga dhigan tahay muslimiinta maalintaas ciidda ah, maxay u tahay iyaga? Dharka aada xirato maalintaas waa noocee? Adigu qof walba, dadka bini aadamka Ilaah isku dooq kama dhigin, qof walba kalar iyo dooq iyo nooc ayuu jecel yahay. Marka adiga waxaa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi, maalintaas ciidda ah adigu noocee ayaad xirataa? Waayo, waxqabadka labaad ayaan soo gaarnay. Ereyadan soo socda xarafka ka maqan raaci. Ereyo ayaa halkan inoo yaalla. Ereyadaas waxaa la rabaa xaraf baa ka maqan, mid walba xarafka ka maqan inaad raaciso adigoo aada uga fiirsanaya ereygaas keebuu noqon karaa, adiga oo fahamsan ayaa laga rabaa. Waayo, tan koowaad oo kale halkaa waxaa ka maqan ama aan soo gelinay a, muxuu noqday markaa? Rah ayuu noqday. Adiga marka waxaa laga rabaa saas oo kale ereyada meeshaan ka maqan waa la qiyaasi karaa, qof walba halka erey ee meeshaan marka uu fiiriyo ka maqan in uu geliyo. Aan midda koowaadna waan sheegnay, waa ra iyo ha ayaa meeshaan taale, dhexda way banaaneed, a ayaan gelinay, maxay noqotay? Rah. Raha waa naqaanaa, waa raha biyaha gala ee muxuu ahaa markii biyuhu ay meesha biyo ay leedahay intuu galo dhawaaqa sameeya, xayawaankaas ayaa leedahay ee bari biyoodkana ah, biyahana ku nool, barigana ku nool. Marka waxaa laynaga rabaa inaan sameyno ereyadan ayaan xarafka ka maqan raacin doona sida kan aan u raacinay. Waxqabadka saddexaad ayaan soo gaarnay. Waxqabadkan waxaa laynaga rabaa keliya inaan ku dhawaaqno ereyadan soo socda. Halkan maxaa inoo yaalla? Ku dhawaaq: dhir, shir, tubo, liin, nal, loox, doog, duur. Ereyadaas ayaa halkaa inoo yaalla. Waxaan soo gaarnay waxqabadkii afraad, waana farbarasho. Waxaad far qurxoon ku qortaa weertan shan jeer: hunguri wedkiis ma arko. Meeshaan hoose ayaa laga rabaa inaad far qurux badan ku qorto shan jeer: hunguri wedkiis ma arko. Maxaad ku qoraysaa? Hunguri wedkiis ma arko. Waayahay, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa isagana casharkii ku saabsanaa heestii Allamaanta Ayaantan ee maalinta ciidda ah. Heestaasu waxaa la qaadaa maalinta ciidda ama idaacadaha iyo meel walba ay ka baxaan, dadka xataa qaar ayaga ayaa iska qaada heestaas. Marka waxay ka hadlaysaa maalinta ciidda farxaddeeda, qaybihii dadka ayay ka hadashay. Waxay ka hadashay muxuu ahaa inay arday iskuul dhiganaysa, odayaal reeraha u talinaya, calanka quruxda badan ee iftiimaya, waxaasoo dhan oo haddana dadkii ay ka mahad celinayaan, ay leeyihiin Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahaygaas ina siiyey aan u mahad celino. Maantana way ahaatay farxad iyo reereen aan ku wada ciidno. Heestaas waxaa la yidhahdaa Alla Maanta Ayaantan. Halkaasuu cashirkeenni marka ku siman yahay maanta. Mahadsanideen ardaya, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeenii, cashirkii lixaad ee cutubka saddexaad. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.